الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iskale inoo nicmeeyey nicamka faraha badan ee aan la koobi karin. Allah waxa uu yidhi: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamkiisa haddaad tiriya tirahdaan ma koobi kartaan. Ilaahay baynuga mahadnaqaynaa, inuga shukriyeynaa nicmooyinka caamkaa iyo kuwa gaargaarka Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey intaba. Nicamka Ilaahay bixiyana waxa ugu weyn nicmada iimaanka iyo islaamnimada oo Allah subxaanahu wa tacaala inagu manaystay. Falilaahi alxamdu walminna. Intaa kadib walaalayaal, maanta oo maalin axad ah, bishii Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiyey, ayna soo hadhayso inuu sugayno, aadna inoogu soo dhowdahay. Xafiiskii guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiyihii guudba ay fadhiyaan goobtan oo aan ugu talagalnay bulshada inaannu kala hadalno biidni illaahi tacaalaa, dhowr fariimoodna aanu u gudbinno biidni illaahi tacaalaa. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco bulsho badan. Ugu horreyn walaalayaal, sidaaynu wadagno in la soconno, waxay nagu soo wajahaan bishii Ramadaan ee fadliga badnayd, khayraadka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu dhigay. Inaan u diyaargarowno oo aan ka faa'iidaysanno waa shay waxa weeyaan markaasi inala gudboon. Wixii xumaana ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo diidayna Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba inaan ka dheeraannaa waa mid ina saaran. Bishani waa bil fadli badan, Ilaahay xasanaad iyo khayraad uu dhexdeeda dhigay, bushaarooyin waaweynna rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana awalu leylati min shahri ramadaana, marka uu ahaadee uu soo galo habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan, sufidat shayaadiinu, shayaadiinta la silsiladeeyaa, wa maradatu ljinni, iyo kuwa madaxa adag ee jinka ah, waquliqat abwaabu nnaari, albaabada naartana waa la xidhaa, falam yuftax minha baabun, baab albaab quro oo albaabadii naarta a lama furo. Wa futixat abwaabuljannati, albaabadii jannadana waa la furaa, falam yuqlaq minha baabun, albaab janno oo la xidhaana ma jiro. Wa yunaadi munaadi, waxaa dhawaaqa mid dhawaaqa: yaa baaqiya alkhayri, khayrka ka doonayo aqbil, soo qaabil, waa xilligeedii. Wa yaa baaqiya shari, ka shar doonayuna aqsir, gaabso. Walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cutaqaa'u min annaar, kuwa naarta laga xoreeyo, wadaalika kulla leylatin, arrintaasina waa habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mid ah. Waxaan isya dul taagi doonaa insha Allahu tacaala bushaaraadka uu xadiidkani markaasi waxa weeyaan uu xambaarsan yahay ee waaweyn. Bushaarada ugu horeysaa waxay tahay habeenka uu soo galo Ramadaan, uu soo galo habeenka ugu horeysa oo bushaaradan aad timaada, shayaadiintii ibni aadamka iyo dadka dhibta faraha badan leh ku haysay buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xidhxidhaa. Inana waan aragnaayo habeenkaasi ayay masaajidadu wada buuxsamaan. Habeenkaasaa masaajid walba lagu arkaa dad cusub ood mooddo inay xaafadda soo degeen. Habeenkaasi ayaad arkaysaa dadkii oo khayrka wada helaan, in badanoo shaydaanku haystay baa laga soo furfuroo soo baxay. Jinka kuwoga madaxa adag baa la xidhxidhaa, albaabada naartana waa la xidhaa, kuwa jannadana waa la furaa.
Mid dhawaaqa dhawaaqa oo malag oo bushaaraynaya, yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayrka doonayo soo qaabil. Fariinteennu waxay markaasi tahay fariinteenna koowaad intaasoo bushaara haddii la helay, waxaynu leenahay yaa baaqiya alkhayri aqbil, waar kii khayr doonayow xilligeedii baa la gaadhay qaabil. Wa yaa baaqiya ashari aqsir, kii sharka doonayowna gaabso. Walaalayaal, waxaynu hore ogeynoo fariinteennu ay halkan uga bixi jirtay wakhtiga Ramadaanta awalkeeda iyo bilowgeeda, digniino aynu dadka u diri jirnay iyo nasteexooyin. Waxay ahaan jirtay ama ay tahay dadka kuwa sharka doonayo sharka gaabsada oo joojiya, khayr doonuuna khayrkiibaa isna soo qaabilay soo qaabil. Sharka waxaa ka mid ah xaaraanta bisha Ramadaan la kariyo ama la cuno cudurdaar la'aan. Waxaanu leenahay waryaynaan isugu iman bahashii. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay u diyaargarowday shaqadii bisha Ramadaan gaarka ahayd, iyadoo guddidu howlo badan oo ballaadhan bulshada u haysa. Bisha Ramadaan waxaa jirtay arrimo kale oo gaara oo guddidu ay bulshada u haysay oo ka mid ah arrimihii wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaa ka mid ah dadka qaar ayaa waxay isku dayaan ama ay doonaan bisha Ramadaan inay xaaraan kariyaan, iimaankooga oo daciifo tamar darreeye awgeed bishii uu ka faa'iidaysan lahaa, Ilaahay uu baryi lahaa, isbeddel uu keeni lahaa, naftiisa uu beddeli lahaa, ayuu xagga kale u qallibaayo xaaraan buu kariyaa. In la midana wuxuu la doonaa inay la cunaan ama uu ka iibiyo uu ka ganacsado. Ilaahay fadligii sannadan dambe aad bay u yaraatay markii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo ciidamada amniga ee biliisku ay iska kaashadeen. Arrintaasi dabargobay ku dhowdahay. Dad yaroo kooban oo ducafo ah ayaa meelaha lagu soo sheegsheeg jiray rabaanadii u dambeysay. Intaanu la kulannayna waa yareyd. Waxaanu leenahay waaryaynaan isugu imanin, xagga khayrkaan isugu nimaadno, masaajidada, qur-aanka akhriskiisa, ducada, salaadaha, goobaha aynu isugu nimaadno, aynu ku kulno meelaha khayrku ka jiro. Laakiin meelaha yaynaan isugu imanin, meelihii xaaraanta lagu karin jiray ama lagu cuni jiray yaynaan isugu imanin. Isbeddella nafteenna han ku samayno. Arrintaasi waa fariinta aanu bulshada u dirayno si guud iyo si gaaraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrkii wanaaggeena waafajiyo, dembigeen iyo kii waalinteenna Allah subxaanahu wa tacala inu dhaafo. Wallahu aclam, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.